Markii la eego dhaqanka Soomaalidana, markii uu ugaas geeriyoodo, caadiyan kusime ayay reerka diyaarsadaan, isla markiiba si ku meel gaara ayuuna xilka usii qabtaa. Hase yeeshee beesha Xawaadle oo Ugaas Xasan ka baxay, Allah u naxariiste, waxa ay ka duwan tahay sida ugaasnimada uu usii hayn doono. Waxaana usii hayn doona ugaaska beesha Cayr, kaas oo ugaaska Xawaadle sii noqon doona ilaa iyo ay soo calaamaysartaan ugaas cusub. Haddaba si aan dhaqankan wax badan ugu ogaanayo, waxaan khadka taleefonka ee magaalada Beledweyne kula xiriirnay Cali Daahir Xirow oo ka mid ah dadka aadka ugu dhowaa marxuum Ugaas Xasan, ee wax badanna ka yaqaan dhaqankan. Waxa uu warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Hawshaasi waxay bilaabatay 11-kii bishii 12aad 2004-tii, markii uu dhintay, Allah u naxariistee, ugaaskii beesha Cayr, Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo xilligaa isagu ahaa ugaaska beesha Cayr ahaa. Waxaana maalintaas wixii ka dambeeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto, isagu ahaa ugaaska beesha Xawaadle, uu ahaa shaksigii ama ugaaskii ugu horreeyey taga degmada Guriceel oo markaas meydka ugaas uu yaalay. Waxaana markii uu ka qayb galay aaskii Ugaas Cabdiraxmaan uu sheegay tan iyo inta ay beesha Cayr ugaas ka duubanayso inuu isagu uu usii ahaan doono ugaas usii noqon doono beesha Cayr. Taasaana sababtay in ay timaado in labada beel, beel walba oo uu ka dhinta dhaqankoodu, in ugaaska kale beesha kalea uu isagu isku xilqaamo inuu isagu uu howl usii hayo beesha kale. Marka waa howl daa soo socotay tan iyo 2004-tii.
Marka bal ugaaskan kumeelgaadhkaa ee beesha kale ka yimi, howlaha uu beesha u qaban doonaa maxay noqon doonaan?
Sida caadiyan la yaqaano, markii uu dhinto ugaas, ugaaska beesha uu ka dhintay ilaa asaydu ay ka dhacdo xaaska ugaaskaasi uu ka dhintay, wax ugaasahoo la duubaa ma jirto. Marka mar haddii muddadaas 4ta bilood iyo 15-ka cishaa ay beeshaasi ugaaskeedu uu ka dambayn doono, waxyaabaha uu qabanaya waxaa ka mid a inuu isku sii xilqaamo, inuu ugaaskaasi ka shaqeeyo nabadeynta labadaasi beelood, inuu isagu dhabarka u xirto wax allaali wixii xurguf oo labadaas beelood maadaama ay daris yihiin dhex mara. Howl aada u culusaa runtii waxay noqonaysaa inuu madaxa saarto isaga.
Beelaha qaar ama si guud ee waaxaha dhaqanka ee Soomaalida ee dhinaca reeraha waxaa lagu yaqaanaa marka qof xilka sidaa u sarreeya leh, ugaas ah, suldaan ah, malaaq ah, adigu xilalkaa kala duwan hayaa, kolka uu dhinto waxaa sii calaamadsanaa ama cidda qoyskaasi ay yaqaaneen qofka bedeli doonaa ee booskaa xaqa u leh. Marka dhacdadani miyay muujinaysaa in boos xulitaan uu mari doono booskii ugaasku oo uusan jirin qof bedeli doono oo lasii yaqaana, sidaa darteedna loogu baahday ugaas kale inta la samayn doono hawshaa caleemasaarka ee soo xulidda qofkii bedeli lahaa?
Xaqiiqatan ma ka bedelna dhaqanka hadda aad sheegtay. Waa dhaqanka hadda ay ku dhaqmaan dadkan dega halkan. Markii uu dhinto qof kamida dhaqanka beelaha dega gobolkani, waxaa bedela haddii uu lahaa awlaaduu dhalay ama wiil uu dhalay ayaa bedela. Haddii aysan jirin, waxaa bedela walaalkiis oo ah ninka ugu weyn reerkaas. Marka wax hadda ka bedelan male. Ugaaska haddan ka dhintay gobolka Hiiraan, Xasan Ugaas Khaliif, waxa uu bedelay walaalkii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaa kasii horreeyay aabahood, Allah u naxariistee, oo isaguna ahaa ugaasyadii soo maray gobolkan ugaas kamida ahaa. Marka dhaqan ahaan waa noocaad sheegtay iyo sida ay ku dhaqmaan dadkan waa isku mid.
Marka ugaaska qofkii bedeli lahaa waa la yaqaanaa, ee ugaaskan kale xilkiisu waxa uu jirayaa keliya, soo ma ahaa, inta ay xaaskii ugaaskii hore aasayda dhigaysa miya?
Isagu ugaaskan hadda Cayr waxyaabaha uu qabanaya ma aha inuu dhaqa beeshan, ma aha keliya wixii labadaas beelood xurgufoo ka dhexaysay, maadaama ay yihiin dad derisa, maadaama ay yihiin dad inta badan ay colaadi dhex marto, isagaa labada beelba laga rabaa inuu dhaqo. Laakiin beeshan hadda ugaaska uu ka dhintay waxaa dhaqankeeda hoose haynaya cidda iskale mas-uuliyadda berri ugaasnimadaasi noqon lahayd.
Kii bedeli lahaa iminka waa ugaas la yaqaano ay u hadhsan tahay un, soo ma ahaa in ugaasnimadii loo caleema saara ee xulid iyo door noocaasa soo mari maayo?
Dabcan annagaanan hadda hebel ku dhihi karin, Cabdiraxmaan, laakiin qoyska reer Warfaa ama uu ka dhashay ugaas way yaqaanaan ciddii bedeli lahayd.
Ugu dambayn, si dadkeena dhegaysanaya ay u fahmaan doorka ugaasnimo ee beelahaas, bal maxaa ugaaska beeshaasi qabtaa aslanba?
Ugaasku doorkiisu waxa uu yahay inuu ka shaqeeya nabadda, inuu ku wacyigeliyo dadka inay ka reebtoomaan wax allaalihi wixii xumo keeni kara, in beelaha kale deriska la ah xurmo ahaan uu siiyo, in beeshiisa uu ku cadaadiyo inay la dhaqmaan dadka islaamka ee deriska la ah. Waxyaabaha kale ee ugaasku uu qabanayana waxaa ka mid a In inuu sameeyo ugaaskaasi haddii khilaaf beelaha ay yimaadaan, inuu isagu uu noqdo hormuud looga gabbado markii uu soo istaago goobta ay markaasi wax ka dhacaan.
Cali Daahir Xorow ayuu kaasi.